Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhismo dabaqyo ah oo xalay kusoo dumay dad isku qoys ahaa oo ku noolaa agagaarka Carwo Limoni oo ku taala gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dabaq ka koobnaa ilaa iyo 8 biyaano, waxa uuna ku duldumay dabaq kale oo ka koobnaa ilaa iyo 4 biyaano, isaguna waxa uu ku duldumay guri fillo ah oo ay deganaayeen dad isku qoys ah oo ay soo gaartay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay dhacdadan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobta gaaray. Saddexda qof ee dhimatay ayaa kala ah hooyo iyo labadeeda gabdhood oo ay dhashay, waxaana weli maqan meydka mid ka mida gabdhaheeda oo da-deeda lagu sheegay inay ahayd 14 sano jir. Mid ka mid a shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka waramaya sida wax u dhaceen iyo khasaaraha guud.
Meeshaan masiiba ka dhacday. Gurigaas saddex qofoodaa ku meyday, laba qofood waa soo bixinay, gabar yaroo carruurna weli waa la la'yahay, waana weli dadaalka waa wadnaa, insha Allah inta dhiman waa dhammaystiraynaa. Wallahi dhismahan anaga hadda injineerka maayo ma dhisin, laakiin waa adiga sida maqalka nagula dhisay sheegay. Waxaa la yidhi gurigan si qaldanaa loo dhisay, injineerkii dhisay oo shaqadan lahay aa qayaamadan ku dhisay oo sabab u lahay inuu dadkan islaamka uu waxyeello gaarsiiyo.
Uu tilmaamay in arrintan ay sabab u tahay qalad ka dhashay sida loo dhisay dabaqa soo dumay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Ma ahan dhacdadaani tii ugu horreysay ee ka dhalata dhismo soo dumay islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaartay dad isku qoys ah, waxaana ugu dambeeyey afartii carruur ahayd ee dhowaan ku geeriyootay dabaqii kusoo dumay degmada Shangaani.